Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goral goorta nii soo gaaro, sheerta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-kii ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u wada gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob, laakiin ugu horeyn Soomaalida waxay tidhaahdaa ama hees Soomaaliya odhanaysa baa jirta: "Beeniraad male ha liila lowrun ma moodaan." Sidaad la socotaan, Cabdiraxmaan Ciro ahna musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani oo madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka been abuuray, beenna ka sheegay. Horta waxaa subxaanallaah ah ama mid subxaanallah ah in madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo Cabdiraxmaan Ciro raba inuu waddankan mas-uul ka noqdo ka been abuurtay. Sidaa darteed nin madaxweyne hore ka been abuuray mas-uuliyad miyuu ka noqon karaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee tiradooda 60 milyan lagu qiyaaso? Bal horta Daahir Riyaale Kaahin uu ka jawaabaya arrinkaa, dee waa kaaye, bal horta ila dhegaysta.
Uu furfuro murankii doorashada oo ay u heshiisiyo xisbiyadii, taana waa la wada ogyahay, Somaliland oo dhan baa og. Waana arrintaasina waa samaanta inoo suura gelisay inay doorashadu waddadeedii haysato oo ay si fiican u socoto.
Sax.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Doqon isaabtan carre loogu rogay galad ma muujigo." Ciro waxaan aad ula yaabanahay anoo howlahaas oo dhan qabtay oo howlahaas oo dhan kala soo dabaashay, waxa aniga iyo wuxuu isku aniga iyo inaan kaga ekaano xisbiga Kulmiya loo tartamayo waa nasiib darro oo ka dhigo sheeko yaroo dadka ku qusliyo. Yani waa nasiib darrooyinka jira waxa weeye nin u socdaa kursigii ugu sarreeyey oo been qaawan dadka hor imanayana waa oo rakiisa, waa wax lala yaabo. Ree Awdal lacagtaas account gaaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira idiin sheegayna waa been.
Haddaba Daahir Riyaale sababtuu u yimid Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd sida doorashada arrimaheeda loo geli lahaa in uu kala tashado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo markaa ururada ku gelaya doorashada magac urur ee laakiinse waqti xaadirkan dadka qaar ay u yaqaanaan xisbi. Sidaa darteed asaga abaal ku qabay imaashaha Daahir Riyaale ninka la yidhaahdo Ciro, oo haddee arrinkan ayuu soo gabagabeeyey dhammaan siduu sheegay Daahir Riyaalena in ay shacabka Somaliland ay ka warhayeen. Haddaba Daahir wuxuu yidhi, wuu maahmaahay, hase ahaatee Daahir wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xisbigii Kulmiye iyo anigoo Daahir Riyaale ah ayuuna kala garala'yahay." Horta waa mid subxaanallah ah. Wuxuuna u caddeeyey shacabka reer Awdal, Ciro wuxuu sheegay inay wax kama jiraan tahay, asaga afkiisa ka yidhi, haddii anagu maaha, iyo inuu beenaale yahay. Sidaa darteed reer Awdal wuxuu u sheegay in gacanta asaga oo ku hayo lacagta akowna ay ku jirto. Laakiinse waxaa la yaab leh waa Daahir oo wuxuu yidhi nin raba inuu ummaddan hogaamiyo oo haddana been sheegaya. Reer Awdalna wuxuu u tusaaleeyey nin aanan xilka qaadi karaynin 60 malyan Jamhuuriyadda Somaliland inaysan codka siin ayuu Daahir halkaa ka cilaamiyey. Waa nin diblomaasi ah, hadalka sidoo u sheegana waa si diblomaasi ah. Marka sidaa darteed reer Awdal wuxuu Daahir Riyaale Kaahin inuu nii faray in aad ku dhaqaaqdaan baa muhiim ah. Ninka maanta beenta ka sheegay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Somaliland una ay jecel yihiin, idinku muxuu inii qaban? Wuxuu iminka maskaxda nagaga shubayna waxba kama jiraan bay ka dhigan tahay de eegataa. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad ugu xunnahay Daahir Riyaale iyo xisbiga Kulmiye ayuu kala garan la'yahay. Siduu doorasho ku galaa, sidee loo aaminaa? Taa kusii fogaan maaye, marka halkaasaan kaga tago. Dhammaan halkan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khataraha uu nagu hayo xisbiga Waddani ayaan rabaa in aan bulshada u bayaaniyo. Sidaad la socotaan, waxaa jira xildhibaano ka tirsan dowladda dalka Ingiriiska, saldhigooduna uu yahay baarlamaanka dalka Ingiriiska. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ee u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Siday u noqoto xubin ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee kursiga ku lahaato Somaliland. Haddaba dad ka mid ah xisbiga Wadani ama dhowr xubnood oo xisbiga Wadani ka mid ah ayaa waxaa dacwad ku soo oogay xildhibaanada. Haddaba sababta ay ugu soo oogeen xildhibaanada qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo jeer ka hadla una dooda, sababta xubnaha ka mid ah xisbiga Wadani ee dacwad ay ugu gudbiyeen waa maxay? Su-aasha meesha taalla taa weeyaan ee ummaddani rabta inay isweydiiso. Anigu isma lihi xisbiga Wadani ee maanta aynu arkayno saasaantiisa iyo ma garanaysaa dhabarjabka uu ku wado Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba in waqti xaadirkan doorasho lagu jiro in xildhibaanadii ahaa Britishka dacwad lagu oogo oo xisbiga Wadani ay ku oogaan, laannu xisbiga ciddii ka tirsanay tallaabo xun qaada dee xisbiga afkaartiisa unbay matashaa. Baleegata bal haddaba bal ila dhagaysta warbixintan.
Waxa weeyaan waraaqo maxaa ahayd xisbiga Wadani taageerayaashoodii Ingiriiska joogay ay qoreen. Waxa ay ku magac dareen "British MPs linked to Somaliland". Waxa weeyaan xildhibaanadii xidhiidh la lahaa Somaliland baa la ashkataynaya oo maxaa ahayd dowladda laga ashkataynaya. Waad arkaysaayo, waraaq maaha, waa buug dhan oo maxaa ahayd Somaliland caydeeda iyo xumaanteeda iyo waxeeda oo dhan bartaa soo dhigay.
Subxaan Allah.
Somaliland.
Haddaba horta waa mid subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal xildhibaanadii Jamhuuriyaddii Somaliland ee u ololeynayay ee baarlamaanka dalka Ingiriiska gudihiisa ka ololeynayay, bal hadday dacwad ku soo oogeen, war shacabka Somaliland waxaan leeyahay, sideebaad ku aamini karaysaan? Bal u fiirsada hadalkayga, sideebaad ku aamini karaysaan xisbigan Wadani la yidhaahdo? Albaab kasta ay Somaliland ee horumar rabta inay ka samayso ayay garaacayaan, xumaatada Somaliland unbay faafinayaan. Bal maanta eega hadda xildhibaanada lagu soo oogay dacwadda waa dad British ah, laakiinse qadiyadda Somaliland u hadla, ka ololaya gudaha baarlamaanka ma garanaysaaye ee Ingiriiska, oo waxaynu ognahay Ireland inay tagaan ee baarlamaanada Ireland ay ka dhaadhiciyaan, ee ma garanaysaa aqalka sanadka dalka Maraykanka ay ka dhaadhiciyaan, oo waxaynu ognahay xarunta Midowga Yurub inay yimaadaan. Bal eeg hataa ama xubno ku jira Midowga Yurub oo baarlamaanka Midowga Yurub fadhiya kowdha inay u ololeeyaan, ay yidhaahdaan Somaliland waa caynkaas, waa caynkaas, dal nuucaayo nuucaasi nuucaas bay ahayd. Horta waxa ayaan daran ah dadka rajo ka sugaya xisbiga. Wallahi anigu ma garanaya halkay u wadaan Somaliland. Somaliland halkay u wadaan ma garanayo. Tanna doorasho ma aha, waa afti reer Somaliland, afti weeyaan inay Somaliland hore u socoto ee horumar samayso oo beesha caalamka sidaa ay noogu soo yaacdo eegada ay maalgashina ku sameeyaan waddankeenna iyo inayna aqoonsadaan. Iyo waxaa loo codeynayaa in Somaliland dib u socodkeeda eegada iyo Somaliland dib u socodkeeda ciddii ka talinaysa in afti loo qaado. Waxaan leeyahay doorasho tan way ka weyntaa, waa afti. Aftidaasna waxa weeye qaranka Somaliland ninka raba jiritaankiisa iyo horumarkiisa in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo kursiga dib ugu soo laabta ay u codayaan. Cidda rabta dhabarjabka Jamhuuriyadda Somalilandna haddee waddadaasunbaad maraysaan, haddii anigu nii sheegi maayo waad garanaysaan. Laakiinse ninkii raba horumarka Somaliland, inkastoo aan ogahay shacabka Somaliland inay yihiin dad jecel horumarka Somaliland iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad maraysaan waddada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waa ninka keliya ee keenaya aqoonsiga. Annagu ma rabno in shisheeye sidaa noola hoosgeeyo iyo Soomaaliya iyo qaar ka mid ah. Taana marka halkaas kaga tago, xisbiga Wadani had iyo jeer wuxuu ku ololeeyaa harti baa tegey, harti baa tegey, harti baa sidaas ah, harti baa sidaas ah. Bal horto Warsangeli iyo Dhulbahanta waa niman Somaliland deysara. Cidda rabta inay ku ololayso Dhulbahanta iyo Warsangeli baa naga tegey, horta Dhulbahanta iyo Warsangeli waa niman Somaliland deysara.
Waxaa jira in yaroo oo caddaa'ifad aan waxba ka jirin lagu shubay ee ayagana ay ku orkacsanayeen. Laakiinse xalay xafladdii ballaarneed ka dhacday magaalada Burco ee weliba iskugu yimaadeen dadka degan bariga Somaliland oo weliba afka haddaan ku sheegana si qaawan Dhulbahanta iyo Warsangeli ee taageeray madaxweynaha waqti xaadirkan jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Bal horta ayaga ila dhegaysta haddaba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaan isku soo taagay haddaan nahay beesha Harti ama Warsangeli iyo Dhulbahante ee Somaliland u dhashay, inaanu nahay dad Somaliland ah oo Somaliland cidna aanan marti uga ahayn.
Sax.
Dad baan ahaa waa maqan yihiin iyo meelahaasay kala jiraan iyo Somaliland waanu u dhalannay, qaranka Somaliland baanu ka mid nahay, doorashadeedaanu gelanaa, saami qaybteedaanu gelanaa.
Haddaba nimanka waa nimanka bariga Somaliland qayb ka mida dega. Haddii aad sii banyaashana waa Dhulbahanta iyo Warsangeli. Cidda biritoola rabta inay ku ololayso waa la tegey, maxay baa la sameeyey, saas weeyaan tusaale ku qaata. Haddaba weliba madaxweynaha qaranka ayayna taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Annaga colaad uma qabno Warsangeli iyo Dhulbahante, waa dad walaalaha iyaga ah, waa dad Somaliland deysara, waa dad aynu ku qanacsannahay. Laakiin dad xunoo farakutiris ah oo waxaa jira cadaa'ifad lagu abuuray, kuwaas weeyaan kuwa annaga dagaalkoo nagala dhaxeeyo. Laakiin dadka Somaliland deysarka ah ee Harti, khaasatan Warsangeli iyo Dhulbahante, annaga dagaal aynu u qabno iyo colaad aynu u qabno ma jirto. Waddankana cid ka lehna ma jirto, martina kuma aha. Afkoodana waa kanay ka caddeeyeen. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, fideogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.